Dadka waxaa ugu caqli badan ninkii adduunyada ka tegay intaysan ka tegin ka hor, intaynan ayadu kaa tegin. Qofkii yidhi raalli ahaw oo asagu markaasba aan aad ugu mashquulina xagga u jeestay, ayadoo rabto oo uu la jooguu ka tegeyba. Jismigiisii waa xaadir, adduunyadii waa joogaa, laakiin qalbigiisu aakhiru aaday. Waxa yarkaa uu ka quudanahayo wax badanna wuu ka sadaqaysanaya. Adduunyadu intaynan kaa tegin ka tag adugu. Macnaheedu waxa weeyaan intaynan geeridu kugu imaan oo haaraati intay kugu dhifato aysan saas kuu tuurin, oo 2 mitir aan lagugu shalwin, oo hal go'oo cad aadan ka qaadan. Waxaa noqotaa nin intuu fahmay adduunyadu waxay tahay sahay fiican oo fiican ka qaatay intaysan xoolaha kaala harin. Ileen xoolahani way harayaan, waana lagaa dhaxlayaa, adigu ma lihid maanta, laakiin waa leedahay. Ka tag intaynan kaa tegin. Wa anaara qabrahu qabla an yaskuna. Yaa ugu caqli badan dadka? Qofka qabrigiisii iftiimiyey oo nalal ku xirtay oo gogladay intuunan degin ka hor. Qabrigiisii ayuu wuxuu diyaarsaday gogasha loo dhigahayo iyo iftiinka loogu xirahayo iyo wuxuu la tegahayo ayuu qabrigii gogladay intuunan degin ka hor. Macnaheedu waxa weeyaan qabriga yaa kuu goglahaya? Qabriga waxaa kuu goglahayaa camaluka saalix ayaa gogol kugu noqonahaya. Camalkaaga wanaagsan waa midka qabriga kuu nuurinahaya oo kuu goglahaya oo kuu iftiiminahaya. Qofkaani marka qabrigii intuusan degin ayuu u diyaargaroobay qabri qurxoon oo goglan oo diyaarsan inuu dego. Hadda waxaa aad la iskugu mashquuliyaa dadka dibadda jira, xoogaaga yarkaahoo uu helo qof qaraabada ah ama saaxiib uu ku kalsoon yaho u soo diraa. Meeshaan hadda ka bacdi wuxuu leeyahay mustaqbal dheer ma leh, waxaan rabaa mustaqbalka dalkayga inaan ku soo laabto, ilmahana aan ka soo kaxeeyo qurbahan. Meesha asagu uu jecel yahay oo dadkiisa iyo deegaankeeda uu leeyahay ayuu wuxuu leeyahay guri fiican iiga dhis. Gurigii baa loo dhisayaa, waa ka fakerayaa. Waxaa laga yaabaa 2 sano 3 sano gurigaa dhismihiisa inuu wado. Habba waxaa loo dirahayaa naqshad uu doorto. Markii naqshadii uu waafaqo ugu qurxoonayd oo uu doortay ayuu leeyahay wad, aniguna lacagta waan soo shubayaa. Habba meel dhuxuu marayaa, sawirkii baa loo dirayaa, xoogaa buu sii dhowaada, waa loo dirayaa. Maalinta dambe waxaa loo dirayaa asagoo goglan oo diyaarsan oo wax ka maqan aynan jirin. Markaasuu leeyahay haddaba ina keena aan guurne, guri fiican baa inoo diyaariyey. Sidii uu uga fakerahaya marka guriga adduunyada oo uu leeyahay waxaan leeyahay mustaqbalkayga waxaan rabaa meel fiican inaan dego, meeshaani mustaqbal rasmi ah ma aha, waa habeen dhaxyo weeye. Halkaas marka 2da mitir ah ee mugdiga ah ee aan qaraabiya rixim lahayn ayaa waxay u baahan tahay in laga fekero in ayada laga dhiso guri qurux badan oo qurux badan oo qurux badan. Waana camalkaaga saalixa weeyaan. Calaamatu ibnu Cuthaymiin calayhi raxmatullah oo culimmadii waaweyneed ee Sacuudiga ka mid ahaa ayaa waxaa soo booqday boqorka xilligaas, Boqor Khaalid. Markaasuu shiikha markuu arkay iyo meesha uu degan yahay iyo guriga uu degan yahay iyo shiikha maqaamka uu leeyahay iyo ayuu wuxuu yaraystay guriga uu degan yahay buu la yaabay. Shiikha magacaan leh oo sidaana oo ummaddan oo dhan adduunyadii o dhan meel walba laga soo aadayo iyo gurigaani iskuma qalmaan. Waxaan kuu dhisaynaa buu yidhi guri adiga kuu munaasib ah oo maktabadihii le dadka meelaha ku qaabili lahayd, meeshii xerta kugu imaan lahayd, qaybihii deegaanka, guri fiican baan kuu dhisaynaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi guri baa jira Xaafaddaa Saalixiye la yidhahda aan ka wadno oo mar dhow dhammaanaya oo aan u guuri doonno. Marka waa mahadsan tahay buuri. Boqorkii waa iska tegey. Xertiibaa waxay yidhaahdeen, xaafadda Saalixiya annaga kuma ogin guri aa ka dhisayside, sheikh, see wax u jiraan? Wuxuu yidhi, Saalixiya waa meesha qubuuruhu ku yaallaan, soo mar dhow guuri mayo, halkaas la degi mahayo. Guriga rasmigaahi waa kaas, dhisidda aan dhisaynaana waa camalka hadda aan hayno, cilmiga iyo qur-aanka iyo dacwada iyo diinkan aan hayno. Camalka dhisahayaa waa camalkan aan hadda adduunyada ku hayno, gurigaasna waa degaynaa. Marka guriga aad leedahay oo rasmiga oo dhismihiisa uu kuu socdaa oo aadan weligaa faaruq ahayn oo aad degaysid marka oo aad adduunyada ka tagtid ilaa qiyaama ka dhaca aad degnaanaysid waa kaas. Kaasaa wuxuu kaaga baahan yahay didaal. Marka tan saddexaadi waxa weeyaan qofka dadka ugu caqli badan wa ardaa rabbahu qabla an yalqaah, Ilaahayna raalli geliya intuunan la kulmin, intuusan Ilaahay la kulmin raalli geliyey. Qofka marka naftu ay ka baxayso, qof wuxuu jeclaanayaa liqaa'a Allah, Ilaahay la kulankiisa, markaasaa Ilaahayna soo dhoweynaya, Ilaahay jeclaanaya. Qofna wuxuu nacahayaa Ilaahay la kulankiisa, waa qofka aan iimaanka lahayn, markaasaa Ilaahayna nacahayaa la kulankiisa. Adiga marka Ilaahay raalli geli intaadan la kulmin ka hor.